Hadalhaynta coronavirus ayaa aada u badan. Weli waxaa caalamka guud ahaan si weyn looga hadalhayaa, weliba marba marka ka dambeysa, iyadoo la moodayay inuu isbedel imanayo oo hawshii ay sii yaraanayso, ayaa haddana waxaa soo kordhaya arrimaha la xiriira ee dayrada caalamku uu ka keenay arrinta la xiriirta cudurka COVID-19. Guud ahaan wadamada caalamka ayaa waxa ay ka cabanayaan ama ay si weyn uga hadlayaan arrimaha la xiriira cudurka coronavirus, oo ay sheegeen in guud ahaan caalamka dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo. Wadamada sida weyn xanuunkan looga dareemay waxaa ka mid ah qaaradda Yurub oo kale. Marka aan fiirino wadanka Talyaaniga oo isagu noqday wadanka ugu saameynta badan dhinaca wadamada reer Yurub, saameynta ugu badan uu ku yeeshay, dadka ugu badanna ay ku dhinteen. Talyaaniga waxa uu la hardamayaa dagaala uu kula jiraa sidii uu uga adkaan lahaa coronavirus, oo aada moodo Shiino oo tiro ahaan iyo weliba dhanka caafimaadka markii la fiiriya waxyaabo badan laleeyahay way kaga horeeyaan, uu kusoo guuldaraystay, welina dadkiisii uu dhammaynayo. Wadanka Shiinaha mar labaad ayuu si weyn xanuunkani usoo laba kacleeyey, waxaana kor u kacday tirada guud ee wadankaasi ee cudurku ku dhacay iyo kiisaska cusub ee laga helayo arintaasi. Sidoo kaleeto wadanka Iran waxaa xanuunkan u geeriyooday la taliyo sare oo ka tirsanaa wadanka Iran, weliba la taliyihii hogaamiyaha wadanka Iran, nin la sheegay inuu ahaa nin aada ugu dhowaa, waxaana la sheegay inuu xanuunkan u geeriyooday, iyadoo dhowaana aan ogeyn in madaxweyne ku-xigeen ahnaydna wasiirka arrimaha haweenka ay hore ugu dhacay, iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka ee wadankaasi iyo sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka caafimaadka intaba xanuunkaasi ay la kulmeen. Sidoo kaleeto waxaa jirta wadamada caalamka ee sida weyn uga dayrinaya in uu guud ahaan wadanka Maraykanka oo kaleeto marka aan fiirino uu ilaa iyo lix qof ayaa hadda u dhimatay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadka shacabka hadaladooda ka dhaga furaystay, oo waxa uu leeyahay dhibaato weyn oo laga calaacalo catawna laga muujiyo wadanka Maraykanka kama jirto arrintaasi, waanu diyaar garownay. Oo madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ee wadanka Maraykanka iyo guddi uu hogaaminaya ayaa loo xil saaray, waxaana la sheegayaa in kiisaska ilaa iyo hadda wadanka Maraykanka lagu arkay guud ahaan ay kasoo baxeen gobolka Washington ee caasimada ee wadankaasi ee magaalada Washington. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanku uu digniin ama uu ka muujinin arrintaasi la xiriirta, waxa uuna leeyahay dadka shacabka ah guud ahaan waxaad samaysaan idinku isdejiya, hawshaasi waa lala tacaalaya, isagoo hay-adaha dawooyinka soo saaray ugu waaweyn iyo shirkadaha wadankaasi ugu baaqay in ay tallaal sax ah oo looga hortegi kara xanuunka la yimaadaan. Balse arrintaasi ayaa la sheegaya in ilaa iyo 18 bilood ay qaadan karto. Madaxweynaha Maraykanka oo uu sheegay inuu lacago ugu deeqayo hay-adahaasina way iska fogeeyeen oo waxay dheheen dhaqaalo waan haynaa, laakiin fikrad iyo weli iskaashi iyo wadatashi iyo maskax la wada tuujiyo ayaan u baahannahay bedelka annaga dhaqaalo nala siin lahaa wadanka. Sidoo kaleeto wadamada qaaradani Africa ayuu xanuunkani kusoo kordhayaa, oo waxaa ilaa iyo hadda wadamada la sheegayo wadamada corona laga helay Morocco, Indonesia iyo wadanka Nigeria oo horey looga helay arinta cudurkaasi. Sidoo kaleeto Senegal ayaa iyadana laga helay. Wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegaya iyadana in laga helay kiisas arintaasi la xiriirta. Raallihada daawadayaal. Sidoo kaleeto wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa iyadana sidaasi lamida, iyadoo Kuuriyada Waqooyina la sheegayo inay qorshe ka wada bedelan wadamadaasi ay la timid oo la xiriira arintaasi ku saabsan in cudurka iyo habka loo baarayo. Wadanka Iiraan ayaa walaac xoogan weli ka muujinaya isaguna, inkasta oo laleeyahay Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi eedeyn ay caalamka kala kulmayaan, taasi oo ah inay qarsanayaan dhibaatada oo inta ay iyagu sheegayaan iyo inta caalamka u muuqatay warbaahintu tabinayso arrintu ka weyn tahay. Tedros Adhanom, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa isaguna baaqyadiisa iyo weliba fariimaha uu barta Twitterka soo dhigay ay sii kordhayaan, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunku ay sheegtay in digtooni caalamku muujiyo, weliba kalsoonida iyo taxadarkana la muujiyo si looga guuleysta xanuunkan oo ay ku sheegeen in uu yahay dhib guud ahaan caalamka gaaray, iyada oo hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in sidii la moodahaya xanuunka uu ka wen yahay oo uu meelo badan gaaray. Hadalhaynta xanuunkan ayaa si weyn caalamka ugu soo badanaysa. Meelaha laga hadalhayo waxaa ka mid a wadanka Soomaaliya oo la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha xajka ay xilliganba kasii tala bixinayso sidii laga yeeli lahaa arrintaasi.
Waxaa ka mid ah wadamada lagu sheegay Portugal, oo iyadana la sheegay in ilaa iyo laba case lagu arkay oo coronavirus la xiriira. Waxaad moodaa caalamku in uu isdhigtay mar kolkii uu xanuunkani soo baxay ee koobaad, balse haddana mar labaad uu kusoo laba kacleeyey coronavirus. Haddana xaaladdu ay marayso waryaa tolahay, oo wadamada caalamka midba midka kale uu u habarwacanayo. Sidoo kaleetana caalamku guud ahaan aada moodo inuu wadan kasta iyo dadkiisa sidiisa u mashquuliyey xanuunka coronavirus. Cabdi Axmed, soo dhawow. Weli dhowr bilood ku dhowaad coronavirus ayaan kursigan ku hadal haynaa. Marba marka ka dambeysa khatartiisa ayaa sii badanaysa, caalamkuna sidii uu moodayay si aan ahayn baa marba mar ka dambeysa soo muuqanaysa. Marka coronavirus ma xanuunka sidii la moodayay noqon waayey, mise taxadarka la muujiyey iyo diyaargarowgiisa hooseeya?
Labadaba, labadaba. Waxaad moodaa horta, fiiri, wargeysyada caalamka maanta ama caalamiga ayaa waxay qorayeen Bill Gates oo maaragtay lagu tiriyo inuu yahay ninka ugu taajisan adduunka ayaa haatan ka hor wuxuu saadaaliyey in uu dilaaci doono cudur oo maaragtay aadamaha ay aad iyo aad maaragtay ugu dhammaan doonaan. Marka wuxuu ku nuuxnuuxsaday, ma laga yaabaa cudurkii aan ka baqaynay inuu kan yahay maaragtay coronavirus? Dabcan kole waxaa laga yaabaa isagana wuxuu yani waxyaabahan waxa buu ka ogeyay, sababta inta badan wuxuu maalgeliyaa researchka ama maaragtay baaritaanada lagu sameeyo cudurrada adduunka ka jiro.
Baaritaanada caafimaadka.
Laakiin coronavirus, dadka maaragtay aqoon-yahanada xagga maaragtay caafimaadka ayaa waxay leeyihiin ma aha cudur saas u ba'an oo sida maaragtay Ebola, sababtoo Ebola inta badan waxaa laga yaabaa kala baroo bar dadka maaragtay ku dhaco way u dhintaan, laakiin kan waxaa laga hayaa maaragtay dad intuu ku dhacay oo la daaway oo ka badbaaday.
Ka badbaaday.
Laakiin siduu maaragtay u faafayo ayaa maaragtay cabsi, yani ayaa dadka cabsi ku abuuraya. Markaas ayaa waxaa leeyahay basic things, yani waxyaaba maaragtay aada u fudud ayuu qofka iskaga ilaalin karaa in maaragtay lagu talaalo Ha cudurka.
Cudurka.
Simply waxaa weeye yani had iyo goor ale markaad gacmahaaga maaragtay ama saabuun ama maaragtay ku dhaq. Iska ilaali wejigaaga inaad taabatid, sababta inta badan meelaha maaragtay uu saameeyo waa indhaha, sanka iyo afka.
Afka iyo
Inta aad awoodi kartidna salaanta faraha badan iska yaree.
Aad iyo
Yani waa waxyaala basic ah haddii aad fiirisid Ha, marka laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo conspiracy theory.
aad iyo aad taxadirka laga muujinayo.
Yani waxaa weeyaan waa wax loo malaynayo in maaragtay qorshe oo maaragtay wax xun lagu sameyn rabay inuu ka dambeeyey. Yani markii laga hadlayo conspiracy theory, ilaa haddeertan calaama su'aalka Haas, calaama su'aalka ugu weyn ayaa waxaa weeyaan qof madow oo ilaa haddeertan lagu sheegay cudurkaas inuu ku dhacay lama hayo.
Sababaha keena cudurka.
Marka waxaad moodaa maaragtay dadka qaar ayaa waxay maaragtay suuqa ama xitaa barta Twitterka ayaa waxay leeyihiin arrintan waxaa la sheegayaa in shaybaar gudihiisa ayaa lagu hagaajiyey viruskan, Shiinahana ayaa hagaajiyey, waxaa maaragtay loogu talagalay dadka ku mudaharaadaya Hong Kong, laakiin waxaa weeya taladii baa gacanta ka baxday.
Aad iyo aad.
Markaasaa sidii ay rabeen si aan ahayn ayuu maaragtay ayuu cudurka u faafay. Marka waa iska conspiracy theory laga yaabaa in, laakiin waxaa weeyaan haddii aad fiirisid dadka qaarna waxay leeyihiin alxamdulilah waxaan gaarnay heer aan tusno ummadaha kale oo inta badan yaso maaragtay haragga madow. Waxaa weeyaan Ebola anakana lagu nisbeeyey oona lagu yidhi maaragtay ha African dugaag iyo bini aadana maaragtay isu tegay iyo waxyaala aan loo joogin.
Afrikaan baa qaba.
Sidoo kale HIV AIDS anaka maaragtay. Marka haddeertan anakana waxaan helnay cudur maaragtay aan dhihi karno warkan idinkaa ka dambeeyey kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waa masiiba. Haddii aan kusoo laabano dalkan Kenya, waxaad moodaa maaragtay Kenyaanka qaar ka mida muugi qofka yani marmar wuxuu ku fikirayo. Shalay ayay ahayd cod baa maaragtay ku faafay social media, baraha bulshada, nin iska dhigayo inuu saraakiil sargaal caafimaad ahaa, Saxaafaduu la hadlayay, wuxuu yidhi 63 meelood, 63 qof ayaa lagu helay meelo kala duwan oo dalku sheegay.
Baraha bulshada. Dhakhtar caafimaad yahaa.
Waxay qasab ku noqotay afhayeenka dowladda Oguna in uu maaragtay dad shacabka la hadlo, uu yidhaahdo arrintaas waxba kama jiraan. Isla markaasna waxaa la yidhi qof alaale qofkii lagu helo in uu maaragtay arrimaha coronavirus been abuur Propaganda, waxaa weeyaan ganaaxiisa waa 5 milyan.
Propaganda faafinaya. Isagay u taallaa.
Si fiican.
Waa tahay, wadamada caalamka ama Africa, wadamada hadda la sheegay inuu ku dhacay guud ahaan markaan fiirino dadka uu ku dhacay waa dad wadamada kaleeto kasoo jeeda, balse safar ahaan, halka qaarkood ay yihiin dad wadamada kasoo jeeda laakiin ka keenay wadamada kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay cudurku sida uu u faafayo, in maanta meel hebel lagu sheego, berrina wadan kaleeto lagu sheego, waxay tahay iyada lafteedu mid caalamka cabsi gelinayso oo wadan kaste uu taxadar ka muujinayo, uu leeyahay adigana goormuu talow kuu iman doonaa. Caalamkana inta badan safarada iyo dadka waxaa lagu dhiirigelinayaa salaanta iska ilaalinteeda, inay ku dadaalaan afduubka ay afka ku xiranayaan, sidoo kaleetana dadku ay nadaafadda iyo gacmo dhaqashada ay ku dadaalaan. Waa waxyaabaha hay-adda caafimaadka adduunka iyo guud ahaan dadka arrimaha caafimaadku warbaahinta markay u waramayaan ee dadka loo sheegayo oo looga digayo oo laleeyahay bal arrimahaas iyaga ah iska jira. Intaas aan kaga gudubno coronavirus iyo caalamka iyo waxyaabaha la xiriira.